Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Maxamed Madoobe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii ay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay ku lahaayeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba Xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah mas-uuliyiintii Axmed Madoobe ka sogoontiyey garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa ka hadlay dib u laabashada madaxweynaha Jubbaland ee magaalada Kismaayo iyo weliba wadahadalada fashilmay ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hadda ku sugannahay garoonka caalamiga ee Muqdisho Aadan Cabdulle. Waxaan hadda sagootinay madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo hadda aan u dhoofay dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda Kismaayo oo saldhigga maamul goboleedka ah, kadib markii shirkii uu kusoo dhammaaday muddada 2 isbuuc socday fashil iyo isafgaradwaa, taasoo mas-uuliyaddeeda ay qaadaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama golaha mustaqbalka ay muujiyeen dhabar adeeg, war-saxaafadeedna ay kusoo saareen warkooda oo dhammaystiran, 2 isbuucna u dhabar adeegayeen in wadahadalkaasi, iyadoo ummadda Soomaaliya duruufo ay ku jirto, muddaxileedka dowladahana gabaabsi uu yahay, baarlamaanka bil iyo bar wax ka yar uu ka dhiman yahay, madaxweynaha 2 bilood u dhiman tahay, in macnaha madaxweynaha iyo xukuumadda ay ku gacan seereen in wax natiijaha shirkaas uu ka soo baxo, iyadoo waxaa lagu kala tegay ugu weyneed dastuurka dalka isku haya oo heshiis bulsho ah oo madaxweynaha uu ku adkaystay inaan cidna loo joojinaynin, iyo electionka oo muddaxileedka maadaama gabaabsi uu yahay in laga heshiiyana oo ka cudurdaartay. Saas ayaana keentay fashilka meesha ka dhacay. Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha annagoo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ah Jubbaland. Waxaa hadda soo wadanay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Insha Allah aan rajaynayna si nabadgelya inuu ku gaaro caasimadda. Shaqooyin badan baa u yaallay. Waa mahadsantihiin.
Munaasabada xuska 56 sano guuradii kasoo wareegtay as-aaska ciidamada asluubta Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Warkan waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Anas Maxamed Soomane.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayey 56 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xuska munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda, saraakiil ciidan, odayaal dhaqan, dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada iyo marti sharaf kale oo munaasabadan lagu casuumay. Inta ay munaasabadaasi socotay ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay riwaayado iyo kaalmo suugaaneed oo ka turjumayey taariikhda, halganka iyo doorka ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Mas-uuliyiintii iyo dadkii kale ee goobta ka hadlay ayaa si qoto dheer uga warramay doorka muhiimka ay ciidanka asluubta Soomaaliyeed ku leeyihiin ilaalinta sharciga, dib u habeynta maxaabiista iyo xoojinta guud ee amniga iyo kala dambaynta bulshada Soomaaliyeed.
Aniga xaflad badanaan ka qayb galay oo gudaha dalka iyo dibaddaba, laakiin weli ma arag caawa ka hor xafladda ay soo bandhigeen kooxda Onkod oo taliya u yahay Taliya Cabdiraxmaan, Taliye Shub. Saasaa uu magacaasu saas ugu fiican yahay, Taliye Shub. Taliya Cabdiraxmaan dadku ma wada garan karaan, laakiin Taliye Shub markii la yidhahdo Soomaaliya o dhan waan garanaysaa. Taliyaha runtii aniga ciidanka asluubta waxaan arkay 77-dii ciidamo ka qayb galaya dagaalka lagula jira Etoobiya. Ciidanka asluubta maalintaas ay ugu dambaysay. Haddana wuxuu sameeyey ciidamo kuwa xabsiyada ka badan oo ilaa 5,000 gaaraya, sida anigu aan ula socdo si hoose. Saaxiibkayga odagu waxay joogaan furmaha hore oo ay dagaal kula jiraan argagixisada.
Sanad guuradii 56aad hayti yaa taliyaha iyo ciidan she usluubta ka hambaliyeeye. Maylahaa sanadkun sanadshe iyo isagoo barwaaqi bashbash laka jira, horumarka geega la deeri koo kabadan la deerina Ilaahayna deersi insha Allah. Taase lahaa taliyamaha xaqiiqatan waxyaabaha aan kakasoomay kamid eh lan o saraaxi ini ay lan dooshay binaanka yaalo dooshay in laga badaan ini ay aan kakase shaqadiisa saas oo kale waaye. Tan kale may sheegee xaqiiqatan ciidamada usluubta walbadan oo walbadan loo ogayn iyo noo haayaan, sababtoo ah dadka oo Ciidanka booliska ama nabad sugidda ama militariga sheena oo magaalada dadkaha ka dhibeen iyo lan sheene lan kasta ummadun Soomaaliya hawareeri ciidamada usluubta gacanta la saare, lan walba aadis ha dhibti ama aadis ha dhibi aawashe ha dhibi, ciidamada usluubta lan dhiibe amaanadaasanin haayan. Marka xaqiiqatan ciidan amaanayin.
Aniga asluubta kama kaftamo, kama kaftamo. Marka maxaa yeelay waxay hayaan shaqo aad iyo adag oo aan dadka bini aadamka aan qaban karin. Runta marka la isku sheego, qof lagu yiri qabo oo hooyadiisa, aabihiis iyo dadkiisa iyo gacan ku dhiiglaha ninkii loo dhiibay dadka lama mid aha. Marka caawa waxaan rabaa xafisi gooni ah inaan ugu mahadceliyo ciidanka iyo shaqaalaha howshaas ku howlan oo shaqadaas qabanayo. Iyo waxaa Soomaalida waxay kaloo tidhaahdaa, sanad muuqda su'aalka dhan. Sanadkan waxaa qabateen halkaan ayaa kusoo bandhigteen. Waxa waaye aad iyo aadaan ugu muxuu ahayd mahad celinaa baambeyda. Raalli ahaado, aadaa idin jecla adeeryaashay. Waa ku faraxsanahay caawa idinkoo kala maqnayn oo iswadatiin. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay hawsha aa qabateenna. Waxaan leeyahay taliye, hore u soco, hore u soco, garabkaadaan taaganahay, waxba dulduleelaha ma dareemaysid. Dowladdan dan qaranna waxaan leeyahay waa dowladdaadii, waa dowladdeennii, waa dowladaheenni.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Gobe, oo munaasabadda soo xidhay ayaa sheegay in ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay lafdhabar u yihiin nidaamka cadaaladda dalka, islamarkaana ay door weyn ku leeyihiin dib u habaynta iyo toosinta maxaabiista.
Waxaan u hambalyeynayaa taliyaha, taliya-xigeenka iyo sareeyaasha hogaanada iyo ciidanka dhammaantood iyo qoysaskoodaba in sanadka sanadkiisa Ilaahay ku gaarsiiyo horumar, barwaaqo iyo bashbash. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed waa ciidan ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Takhasus gaarana waa leeyahay oo ah howlaha ugu dhibka badan ee aadana loo dhiibo, oo sidii hadda ay fanaaniinta Onkod inoo sheegayeen, wasiiradduna ay carabka ku dhufatay, loo dhiibay dad qoysaskoodiiba soo hayn kari waaye, dad bulshadu hayn kari weysay, dad dowladdu hayn kari weysay, oo ay khasabtay in la geeyo meel aan lagu ciqaabin laakiin lagu dhaqan celiyo, aan lagu ciqaabin laakiin mihnad loogu sameeyo, aan lagu ciqaabin laakiin nolol cusub iyo dhaqan cusub oo ay bulshadooda kula dhex nooladaan, qoysaskoodiina kula noqdaan lagu baro laguna toosiyo. Waa shaqo aada iyo aada runtii u adag. Ciidanka booliisku waxay ku shaqeeyaan inay qofkaasoo kale ummadda kasoo dhex qabtaan, halkaas bay ugu harayaan. Xeer ilaalintu waxay ku ekaataa in ay muxuu ahaa ku eedeyso, kadibna kormeerto kuna hubiso ciidanka asluubta shaqooyinkaas sharafta leh ee uu qabanayo. Garsoorkuna cadaaladunbuu ka fiiriyaa, oo qof kasta dembigii uu galay ayuu wuxuu mudan yahay sida sharcigu qabo kasoo kusoo mariya. Qofka marka hawsha dhan dhabarka u ritay waa ciidanka asluubta. Waad ku guuleysateen, Allah idinku sii guuleeyo. Taas markay takhasuskooda gaarka ah ay qabteen ayay misna waxay u gudbeen ayagoo gudanaya ka mid ahaanshahooda ciidamada qalabka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, inay maanta furimaha cadowga hortaagan yihiin. Meeshii ay la geeyey iyo goobihii lagu aadiyeyna waxaa ka soo noqotay ammaan, bogaadin iyo hambalyo. Waxaan ugu hambalyeynayaa ciidanka anigoo marna xukuumadda wasiir ka tirsana, marna jenaraal ciidamada ka tirsana.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda wadanka Bakistan ayaa weeraro waxay ku qaaday gudaha wadanka Afghanistan. Weeraradaasi ayaana waxaa ka dhashay dhimasho iyo weliba dhaawaca. Warkan waxaa noo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Xaaji Cagmadhige oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Waxaa sii kordhaysa xiisadda u dhexaysa dalalka Bakistan iyo Afghanistan.
Arrintaasina waxa ay ka dambeysay qulqulatooyin wakhtiyo badan ka dhacay xuduudda u dhexaysa labada dhinac ee Afghanistan iyo Bakistan. Arrinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa xukuumadda dalka Bakistan oo shaaca ka qaaday inay weerar cirkaa qaada oo ilaa 70 ilaa 80 ruux ay ku dishay guud ahaan xuduudda u dhexaysa dhinaca Bakistan iyo weliba Afghanistan, oo weliba la sheegay mararka qaar weeraradu inay u dhacayeen dhinaca gudaha ee waddankaasi Afghanistan. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee dalkaasi Bakistan waxa uu shaaca ka qaaday dadka la laayay inay ka mid yihiin dad loo tirinayo inay maalmo ka hor ay weerar ismiidaamina ay ka qaadeen masjid shiicadu ay leedahay ee ku yaalla magaalada Islaamabad ee xarunta dalka Bakistan. Dowladda Bakistan waxa ay sheegtay inay ku eedeynayso dowladda Afghanistan ee magaalada Kabul in aysan waxba ka qaban codsiyo dhowra oo ay dowladda Bakistan u jeedisay oo ah in laga hortago weerarada laga soo maleegayo dhinaca gudaha Afghanistan oo loo tirinayo qolyaha Bakistaaniyiinta Taalibaanka ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano TTP. Laakiinse dowladda Afghanistan waxa ay sheegtay dhammaan eedaha ka imanaya dhinaca Bakistan haba yaraatee inaanay waxba ka jirin, oo xuduudda dalka Afghanistan gudaheeda wax weerara aan laga soo qaadin ee waxa dhacayaa dhammaantood ay ka dhacayaan gudaha dalka Bakistan. Waxaa isaguna hadlay wasiirka warfaafinta ee dowladda Bakistan oo shaaca ka qaaday in ay lagama maarmaan tahay in mudnaanta koowaad la siiyo amniga iyo weliba wadajirka dalka Bakistan iyo dadkiisa oo laga difaaco wixii cadowga ee markaa kusoo duula. Waxa uu shaaca ka qaaday in la ururiyey xog kala duwan wakhtiyo kala duwan, taasoo lagu ogaanayay qaabka iyo sida weeraradu ay u dhacaan. Waxaana ay sheegeen reer Bakistan in weeraradu dhammaantood ay ka imanayeen dhinaca gudaha ee dalka Afghanistan. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii dad badan lagu laayay xuduudda gobolka dheer ee ku yaalla ee lagu magacaabo Balochistan, halkaas oo la sheegay ilaa 700 oo dagaalyahana oo ka tirsan qolyaha iyagu isku magacaabay inay yihiin kuwa xoreynaya Balochistan markaasi laga dilay, ciidamada waddanka Bakistaanna qaar badan laga laayay, dad badan oo rayidina ay dhinteen. Tallaabadan iminka ugu dambeysay waxa ay daba taagnayd weerar laftiisu ka dhacay gudaha dalka Bakistan oo lagu laayay dad kala duwan. Laakiinse maamulayaasha Taalibaanka ee magaalada Kabul waxa ay sheegeen laba gobol oo lagu kala magacaabo Nangarhaar iyo gobol kale oo la yidhaahdo Baktika ee ku yaalla gudaha waddankaasi Afghanistan in ciidamada cirka ee Bakistan ay weerareen, halkaasna lagu gubay guryo badan, islamarkaasina goobaha la weeraray ee weerarka Bakistan ka yimid lagu weeraray cirku ay ka mid yihiin iskuul dhinaca diinta lagu barto, sida ay ka dhawaajinayaan maamulayaasha magaalada Kabul ee Taalibaanka Afghanistan. Laakiinse dowladda Bakistan waxa ay sheegtay in mar walba weerarka ay qaadaysa ay ka fiirsato oo aanay markaa uga gol lahayn gudaha waddankaasi Afghanistan inay si joogtaa u dhibaatayso. Ma aha markii ugu horreysay ee labada dhinac ee dhowr jeer ayaa weeraro cirka oo ka yimid dhinaca Bakistan waxa ay gaareen dhinaca dalka Afghanistan, Afghanistan lafteeduna ay jawaabo ka bixisay oo ay soo weerartay gudaha waddanka Bakistan. Labada dal ee ku yaala koonfurta Eshiya ayaa loo arkaa xaaladoodu inaanay wanaagsanayn, iyadoo wadahadallo dhowr jeer loo qabtay meelo kala duwan, taasoo ujeedku uu yahay in la qaboojiyo xiisadda ka dhalan karta dalka Afghanistan iyo weliba waddankaasi Bakistan. Wadahadallo dhowra ayaa jiray oo qolo ay ku shirtay xarunta Dooxa ee waddankaasi Qatar, isla warkaasina kadib lasii amba qaaday wadahadalka labada dhinac ee nabadeynta Afghanistan iyo Pakistan oo shir loogu qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Laakiinse haddana ay u muuqato in mar walba oo xabajoojin lagu baaqo haddana culays uu soo kordhayo. Lama garan karo halka ay saldhigi karto xiisadda dhinaca Bakistan iyo Afghanistan, iyadoo dalkaasi Afghanistan Taalibaanku ay la wareegeen bishii Agost ee 2021, kadib markii 21 sano ay halkaasi joogeen ciidamo isbahaysata oo Ameerikaanku uu horseedayey oo la dagaalamayay Taalibaanka, laakiin ay u muuqatay markay wax qaban waayeen, laba dowladna ay taageereen kadib inay isaga soo baxeen guud ahaanba ciidamadu, halkaasina ay ku fashilmeen dowladihii jiray ee kadibna ay dhacday in Taalibaanku ay dib u soo laabtaan. Waxaa haddaba la eegi doonaa xaaladda Bakistan iyo Afghanistan, laakiin ma qumana marka la fiiriyo qaabka iyo siday wax u soo laalaabanayaan. Waxaa isaguna hadlay madaxweynaha waddankaasi Bakistan Caasif Cali Sardari oo sheegay inay lagama maarmaan tahay in la difaaco dalka iyo dadka Bakistan. Taas ayaana keenaysa, buu yidhi, weerarada cirka in la qaado, mar walbana ay ka go'an tahay dowladda Bakistan militarigeeda iyo qolyaha amnigu inay ka shaqeeyaan.
Sidii amniga gudaha loo sugi lahaa guud ahaanba dalka Bakistan oo jawaab laga bixiyo weerar kasta iyo meel kastoo markaas argagixisadu dalka Bakistan ay kasoo weerarto. Wixii warar ay kusoo kordhay guud ahaanba Afghanistan iyo Pakistan iyo xiisadda jirtay iyo weerarada ugu dambeeya Bakistan ay qaaday, wararka iyaga soo socday ayaanu ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq lacaga waxay gaarsiisay haweenka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho, iyadoo qaybinta lacagtaasi u wakiilatay hay-adaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq lacageed gaarsiisay laba hay-adood oo ka shaqeeya horumarintii awoodsiinta haweenka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta hay'adda ayaa ugu horeyn booqday Somali Women Education oo loo soo gaabiyo SWEG, oo ah xarun bixisa waxbarasho iyo xirfado lagu kobciyo haweenka, agaasimana ka ah Marwe Duniye Carshaan. Deeq lacageed ayaa halkaasi lagu qaybiyey 51 haween ah si ay u kaalmaystaan baahiyahooda nololeed inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Agaasimaha SWEG, Marwe Duniye Carshaan, ayaa ugu mahadcelisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation taageerada qiimaha leh ee ay soo gaarsiisay, iyadoona xustay in deeqdani ay wax weyn ay ka tari doonto xaaladda nololeed ee haweenka danta yar.
Hay-adda Hormuud Foundation, Salaam Foundation, oo ah hay-ad mucaawino oo aada ogtihiin dalka waxay ka qabato, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan qeyb ka nahay, intiinana aa qeyb ka tihiin inta ay kaalmadeeda bisha Ramadaan oo taakuleenta ay siiyaan maalmaha Ramadaanka oo fadliga badan dadka danyarta ah, si loo afur iyo soon ama iid ha ka dhigtaane ay cid walbaba siinayaan. Marka maanta inta waxaa ku fadhidiin 51 qoys oo loogu deeqay min $100 qoys walbaba in uu afurka kaga qayb galo soonka fadligiisa. Waxaana sadaqaysanayso hay-adda Salaam Hormuud Salaam Foundation. Hormuud wax la iloobo magaceeda ma ahe, maanta shaqada iga badatay saasaan ku ilooba maahine. Bishan gudaheeda waxa waaye inta aan ka qabanay 200, waxaan uga qayb galay maalin dhaweyto beerta 200 oo dhalinyaro ah oo beeraley iyo ganacsato yaryar ah oo ay siiyeen maalgelin, ay siiyeen oo maalgelintaas ay Hormuud ay maalgelisay oo lagu daahfuraayo. Waxaan ognahay bishii ka horreysay 24 cunug oo wadnaha la in dhakhaatiirtii wadnaha u bedeshay oo dibadda loo qaaday, facilitationka wixii oo dhan inay bixiyeen. Waxaan ognahay akadeemiyooyinka, waxaan ognahay indhoolayaasha Daarasalaam. Yacni waa dad aan ka shaqaysanin ee u shaqeeya ummadooda. Waxaan ognahay magaca iyo sharafta ay ummadda usoo hooyaan maalin walbaba, shahaadooyin shahaada sharafka ay qaataan, aweerka oo magaceenna Soomaaliyeed ay kor ugu qaadaan. Waxaan ognahay maalintaan liidanay waxyaabihii transferka iyo dhibka aan ku qabnay, qof loo soo dhiibo lacag iyo dhibkii in Barakaad iyo waxa halgankaan u galnay. Waa ogtihiin Barakaad markii la xiray, waxaa ogtihiin waxa hadda ay noo hayaan. Marka ma la koobi karo maanta dhan haddaan sheego Hormuud iyo waxay qabato, ma sheegi karno. Dalka waa laga shaqaystaa, hay-ado waaweynaa jiro, bangiyo tiro badanaa jiro. Waxaan leenahay sida walaalahood ay ugu naxaayaan Hormuud Salaam Foundation waa inay ugu naxaan oo wax ku celiyaan ummadooda. Marka ayagana waxaan leenahay bisha Ramadaan fadligeeda waxaan idinka codsanayaa in aad u ducaysiin oo aad faataxada u martaan Hormuud Salaam Foundation.
Dhankeeda, Raax Xuseen Xirsi, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, ayaa sheegtay in hay-adda ay mar walba ay garab taagan tahay bulshada nugul, gaar ahaan xilliyada bisha barakeysan ee Ramadaan.
Maanta waxaan la joognaa hay-adaha waxbara haweenka qaar ka mid ah, Hina iyo Aswaag, oo halkan maanta ay u joogaan dad danyar ah, qoysas danyar ah oo la rabo in lagu wareejiyo lacag oo afur ah. Waxaan soo gaarsiinay deeq lacageed oo loogu talagalay dadkaas danyarta ah inay ku afuraan. Hormuud Salaam Foundation bisha Ramadaan waxa ay deeq kala duwan gaarsiisaa dadka kuwooda danyarta ah iyo kuwa baahiyada gaarka qaba. Qaar badan ayaan soo marnay hadda, oo sida kuwa xabsiyada ku jira, kuwa xanuunsan ee dhimirka ka xanuunsan, kuwa danyar ah, kuwa baahiya gaarka qaba. In badan aan soo marnay. Maantana waxaan la joognaa hay-adahan Haweenka waxbara ee Hina iyo Iswaag. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay deeqda lasoo gaarsiiyey inuu qoysaskan ku anfaco eena ku kaalmaystaan afurka bisha Ramadaan.
Sidoo kale mas-uuliyiinta hay'adda ayaa deeq lacageed gaarsiisay hay'adda Hina oo ka shaqeysa taageerada ganacsiyada yaryar iyo xoojinta awoodda dhaqaale ee haweenka. 50 haween ayaa ka faa'iidaystay deeqdan, taas oo u sahlaysa in ay daboolaan baahiyahooda nololeed iyo kuwa ganacsi inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Guddoomiyaha Hina, Murwe Caasho Shaacuur, oo ah hoggaan waaye arag ah kana mid ah haldoorada bulshada rayidka, ayaa si weyn ugu mahadcelisay deeqda lasoo gaarsiiyey, waxaayna ku ammaantay hay'adda Hormuud Salaam Foundation sida ay mar kasta ay ugu go'an tahay u heelinta iyo u dhimrinta qoysaska danta yar.
Hormuud Salaam Foundation oo dadka masaakiinta bisha soonqaadoo dhan u shafeecda ayaan iskugu nimid awgeed oo dadkan u shafeecaysa. Ilaahayna waxaan ka baryaa jisada janna inuu ka dhigo, wuxuuda Ilaahay inuu barakeeyo. Idinkana waxaan ka baryaa Ilaahay inuu idin barakeeyo. Annaguna waa dadaalnay, intaas waa dadaalayne, ajri xasanaad Allah naga siiyo. Waxaan leeyahay Hormuud Salaam Foundation nimanka xukuma iyo ayagaba abaalaan u haynaa. Allaha sharfo, Allaha darajeeyo, Allaha ciso. Hormuudda sharfi cisaan dhamana la hasayo insha Allahu. Waxaan rabnaa maalintii Ilaahay idmo oo dadkaas Soomaaliyeed day jise leeyihiin, dadkaasi jisay ka garabsadeen.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation ugu mahadceliyey deeqda lacageed ee ay soo gaarsiiyeen.
Waxaan salaan iyo duco qaaliya hawada u marinaa Hormuud Salaam Foundation oo na soo gaarsiisay deeq lacageed bisha Ramadaan fadligeeda inay ummadda ugu kaalmayso. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay minallaahi inuu uga kaalmeeyo iyaga iyo madaxdooda iyo shaqaalahooda. Intay wax siiyaanna Ilaahay caafimaad kheyr qaba ku siiyo.
Waa mahadsan yihiin hay'adda Hormuud Salaam Foundation, gargaarkay noo fidiyeen waa ku mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin 100%. Afurkay noogu talagaleen, Ilaahay meeshay ka soo bixiyeen wax ka fiican Allaha u geliyo oo ka khayr badan.
Masaakiinana haddaa noo gargaartin, Allah noo gargaaro. Hay'adda Ilaahay sharafta leh, Allah wax nooga soo dhiibay sanad walba, Allah wax nooga soo dhiibay soonka sookiisa, nabadii caafimaad Allah nagu gaarsiiyo, cimri iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Eedan uga mahadsannahay, waa naga farxiseen, Allah niiga farxiyo. Ma aragtaa, cimri dheer cibaadisan Allah nii siiyo, annagana kuwii ku barakooga Allah naga dhigo.
Cabshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha Midowda Culimaadudiinka Soomaaliyeed ee Sheekh Aadan Macalin ayaa lagu soo dhoweeyey wadanka Koonfur Afrika, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee culimmada ku nool wadankaasi iyo weliba bulshada Soomaaliyeed. Sidoo warkaan inoogu faahfaahinayo waryaheena Axmed Maxamed Sheekha.
Gudoomiyaha Midooda Culimada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Sugow, Sheekh Suufiyare, iyo ku-xigeenkiisa Sheekh Maxamuud Cabdilbaari oo si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Johannesburg ayaa waxaa soo dhoweynta soo qabanqaabiyey culimada mawlaca Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Jiro ee Jamaacatul Karama, iyadoo munaasabadda ay kasoo qayb galeen u qaybsanaha oo qaafta iyo arrimaha Islaamka ee safaaradda Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika.
Aniga oo ku hadlaya magaca culammada, anigoo ku hadlaya magaca nabadoonnada, odayaasha, dhallinyarada magaalooyinka badan oo kala duwan ka yimid, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay noo yimaadaan maanta hoggaankii ugu sarreeyey ahlu oo shuyuukhul mashaa'ikh ah, mashaa'ikhda Soomaaliyeed sheekhyaalkoodii ah. Sheekh hebel maahan, sheekh mashaa'ikhda Soomaalida sheekhyaalkoodii weeye nimanka nala joogaa.
Gacmo furan kusoo dhawaada. Sharaf bay noo tahay inaan culammadeenna maanta aan kusoo dhaweyna magaalada Johannesburg. Aad baan baahi ugu qabnay culamo heerkan maqaamkeeda sarreeyo inayna soo gaarto.
Waxaan soo dhaweynaynaa culammada noo timid oo nooga imaaday dalkii hooyo. Anoo ku hadlaya magaca odayaasha dhaqanka, waan ku soo dhaweynaynaa. Safaaraddii aa kusoo dhaweynayso, ururada, guddoomiyaasha kulli aa kusoo dhaweynayo, maadaama weli maanta ay soon tahay oo dad badan la soo celiyey.
Sheekhdeenna waaweyn, maasha Allah, Sheekh Aadan Macalin Sugow iyo sheekheena Sheekh Maxamuud Cabdulbaari, aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Soo dhoweynta qiimaha badan ee culammada aan u samaynayno, insha Allah.
U qaybsanaha awqaafta iyo arrimaha Islaamka ee safaaradda Soomaaliya, Mudane Shariif Xamse, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay soo dhoweynta hoggaanka ugu sarreeya Midowda Culimada Soomaaliyeed.
Hadlaya magaca safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq, iyo xafiiska aan matalo arrimaha Islaamka iyo waqaafta, waxaan halkan kusoo dhaweynaya, insha Allahu tacaala, golaha culummada, ma arkaysaa, Midowda Culummada Soomaaliyeed mas-uulkeeda ugu sareeyey markii Soomaaliya la yidhaahda, Sheekh Aadan, ma arkaysaa, Macalin Sheekh Aadan Sugow, Sheekh Suuf Yare, iyo ma arkaysaa tiimkiisa Sheekh Maxamuud Cabdulbaari, sheekheeni, sayidkeeni. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada South Africa, kusoo dhowaada South Africa. Waa kana liqaa'ul ikhwaan, maxabadooda waad arkaysaan, ma arkaysaa, wax badan waad arki doontaan Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Gudoomiyaha Midowda Culimada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Macalin Sugow, Sheekh Suufiyare, iyo ku-xigeenkiisa Sheekh Maxamuud Cabdulbaari ayaa soo dhoweynta diiran uga mahad celiyey jaaliyadda, iyagoo u duceeyey bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Koonfur Afrika.
Waxaa aad iyo aad uga mahad celinaynaa culammada iyo madaxda hogaamada kale ah xagga safaaradda iyo hogaamada kale oo dhaqanka ah ee culammada afaadilka ah oo maanta halkaa naga soo dhoweeyey South Africa, anukoo liawali mara ay safarkii ugu horreeyey aan ka soo gaarnay. Waxaan idin leenahay aad iyo aad u maxadsan tihiin. Allah idin barakeeyo, Allah khayr badan Allah idinka jazeeyo. Waa daasheen oo waqti badan ay halkan aad istaagteen oo ku bixideen. Marka tarxiibkiina iyo soo dhoweynkiiga aadan ugu faraxsannahay. Insha Allahu war iswaraysi iyo danaha aan u socno iyo dib aan isku waraysan doonaa.
Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan oo aan loo soo kala harin ee uu horkacayo u qaybsanaha awqaaftii arrimaha Islaamka safaaradda Soomaaliya oo ku hadlayay magaca safaaradda iyo safiirka oo horseedka u ah guddoomiyaha jaaliyadda South Africa ee Soomaaliyeed, culamaa udiinka kala duwan, majaalista ka socda ama maraakista ka socda mawlacyada ah iyo madaarista Qur-aanka ka socda, odayaasha dhaqanka oo aan runtii halbeeg u ah muuqaalkii astaanta Soomaaliyeed. Dhammaan qof waliba waxaan ku salaamaynaa maqaamkiisa. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiso dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida kalsamada iyo niyad samida leh culammada usoo garba buuxisay iyo bahda saxaafadda. Dhammaantiin waxaan si mugla uga mahad celinaynaa soo dhowaynteenna.
Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Ubadkii ugu horeeyay ee Soomaaliya ee ku dhashay cilmi beerista casriga ee IVF ayaa waxaa ku guuleystay isbitaalka Muqdisho Fertility Hospital. Waxaa warkan faahfaahinaya noona qaada dhigaya wariyahena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Waxaa maanta Muqdisho ku dhashay ilmihii ugu horreeyey Soomaaliya ee ku dhasha cilmibeerista casriga ee IVF, cilmibeeristaas oo lagu sameeyey dalka gudihiisa, iyadoo shaqada ay qabanayeen dhakhtar Soomaaliyeed iyo embryologist Soomaaliyeed. Waa guul weyn oo u soo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed marka loo fiiriyo tillaabada ay qaadeen dhakhaatiirta Soomaaliyeed, dalkeenana ka bixinaya sawir qurux badan. Riyada hooyadan iyo aabbahan ayaa waxaa rumeeyey isbitalka Muqdisho Fertility Hospital oo ah isbitalkii ugu horreeyey ee Soomaaliya kana shaqeeya arrimaha dhasha. Dhammaan howlwadeennada iyo dhakhaatiirta oo uu hogaaminayey agaasimaha isbitalka, Doctor Cabdiweli Jamaal Axmed, waxa ay ku wada farxeen aragtida ubadka, waxaana ay dareemeen in dadaalkoodii uu miro dhalay. Agaasimaha guud ee isbitalka Muqdisho Fertility Hospital, Doctor Cabdiweli Jamaal Axmed, ayaa ka sheekeeyey heerarkii ay soo mareen hooyada iyo ubadka ay dhashay iyo maanta waxa ay kaga dhigan tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan maanta jecelnahay inaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ama geega Soomaaliyeed aan la wadaagno war aada u farax badan ummadda Soomaaliyeed, warkaas oo ah Muqdisho Fertility Hospital oo ah isbitaalka u horreeyey ee ka shaqeeya arrimaha dhasha si horeba si looga yaqaano, islamarkaana ilmabeeridda casriga soo kordhiyey. Shaqadaasay ku qabanayaan dhakhaatiir Soomaaliyeed ay ku qabanayaan. Inuu maanta alxamdulilah shaqadii wada guul ay kusoo dhammaatay oo mid ka mid a hooyooyinkii Soomaaliyeed ilmabeerista aan u samaynay, IVF ka u samaynay, in alxamdulilah maanta oo bishu ay 23 bishii labaad 23-keedii ay imika isbitaal ku dhashay saacado wax saacad ka yar ka hor ilmihii koowaad ee IVF guud ahaan Soomaaliya lagu sameeyo. Shaqadaasay qabanayaan dhakhtar Soomaaliyeed iyo embryologist Soomaaliyeed. Guud ahaan waa markii koowaad ee shaqada ay dad Soomaaliyeed ku qabanayaan, waana wax lagu farxo. Muddada 9-ka bilood hooyada xaaladeeda la socodkeeda Dr. Maxamed Amiin uu gacanta ku hayay, maantana insha Allah qaliinkeeduu sameeyey. Waa wax aada loogu farxo. Maanta waxaan ku faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaadba in ay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayna u baahnayn in dalka dibaddiisa ay u tagaan arrimo IVF.
Muqdisho Fertility Hospital ay soo afxidhay in dadka baahidii guud ahaan dalka dibadda ka jirtay ee dadka Soomaaliyeed ay u tegi jireen dalka dibadda si ay ilmo beerudu helaan. Maanta waa farxad in shaqadii dhakhaatiir Soomaaliyeed qabteen, ilmihii koowaad ee Soomaaliya taariikhda ilaa 1960 maanta xornimada qaadanay ilaa iyo maanta wadankiina waa markuris IVF la sameeyo, weliba ay qabanayaan shaqada dad Soomaaliyeed, inuu ilmihii koowaad uu maanta ku dhashay 48 sano kadib, in maanta ilmihii koowaad Muqdisho ku dhashay, oo taas ku tusayso markii IVF kala bilaabay in laga joogo 48 sano ka hor, in maanta aynu shaqada aynu maanta qabanay weliba dad Soomaaliyeed qabtay, uu isla maanta oo bishu tahay bishii labaad 23-keediina ilmihii koowaad IVF lagu uu Soomaaliya uu ku dhashay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Ummad Soomaaliyeed waxaa mar la mar sax la wadaagnaa in dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed meel kasta joogaanba inay dadaal ugu jiraan inay qayb kastaaba qaybta kaga aadan inay buuxiyaan. Anaguna aan ka midnahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed, baahidii guud ahaan loo qabay arrimaha infertility-gana aan soo afxirnay, ayna dadka Soomaaliyeed ayna u baahnayn inay dalka dibaddiisa ay tagaan si ilmo beerid ay u samaystaan, laakiin maanta ay heli karaan dhakhtar Soomaaliyeeda oo ay la hadli karaan, ay wax walba u sheegan karaan, xaalad kasta oo la soo diristana ay kala hadli karto.
Doctor Maxamed Amiin oo ah khabiir iyo dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca haweenka iyo qaliimadooda, kana howlgala isbitaalka Muqdisho Fertility Hospital, ayaa isaga oo faraxsan waxa uu ka hadlay guusha maanta ay gaareen. Sidoo kale waxa uu u hambaliyey hooyada iyo aabbaha ubadka Alla ku manaystay.
I'm very proud to be the first one to deliver the first IVF baby in Somali through a 100% Somali experience and effort. And I hope that it will not be the last, and it will be the first drop of the rain that will be for all Somalis who are wishing to have a baby. And I hope that this will be achieved for all through this Mogadishu Fertility Hospital and through this Somali pure effort.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka habeennimo ee TV-ga caalamiga ah ee Universal.